أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. وليمحص الله الذين آمنوا ويمحق الكافرين. أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يعلم الله الذين جاهدوا منكم ويعلم الصابرين؟ ولقد كنتم تمنون الموت من قبل أن تلقوه فقد رأيتموه وأنتم تنظرون. وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل، أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم، ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا وسيجزي الله الشاكرين. وما كان لنفس أن تموت إلا بإذن الله كتابا مؤجلا. ومن يرد ثواب الدنيا نؤته منها، ومن يرد ثواب الآخرة نؤته منها، وسنجزي الشاكرين. وكأين من نبي قاتل معه ربيون كثير فما وهنوا لما أصابهم في سبيل الله وما ضعفوا وما استكانوا، والله يحب الصابرين. وما كان قولهم إلا أن قالوا ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. فأتاهم الله ثواب الدنيا وحسن ثواب الآخرة، والله يحب المحسنين. يا أيها الذين آمنوا إن تطيعوا الذين كفروا يردوكم على أعقابكم فتنقلبوا خاسرين. بل الله مولاكم وهو خير الناصرين. سنلقي في قلوب الذين كفروا الرعب بما أشركوا بالله ما لم ينزل به سلطانا، ومأواهم النار، وبئس مثوى الظالمين. ولقد صدقكم الله وعده إذ تحسونهم بإذنه حتى إذا فشلتم وتنازعتم في الأمر وعصيتم من بعد ما أراكم ما تحبون، منكم من يريد الدنيا ومنكم من يريد الآخرة، ثم صرفكم عنهم ليبتليكم، ولقد عفا عنكم، والله ذو فضل على المؤمنين. إذ تصعدون ولا تلوون على أحد والرسول يدعوكم في أخراكم فأثابكم غما بغم لكي لا تحزنوا على ما فاتكم ولا ما أصابكم، والله خبير بما تعملون. وليمحص الله الذين آمنوا ويمحق الكافرين. Waa aayadda 141. Waxay la socotaa, weli waxaan ku dhex jirnaa dagaalka Uxud, aayadihii ku saabsanaa ee suuratu Aali Cimraan. Waxaan ka maraynaa 141. Aayaddan marka waliyumaxis allaahu aladiina waxay ku xidhan tahay aayadda xalay aan noogu dambaysay, waliyaclama allaahu aladiina aamanuu. Maxaasay la socotaa? Waliyaclama allaahu, Ilaahay inuu ogaado, aladiina kuwii aamanuu rumeeyey, oo wayattakhida ou samaysto, minkum adinka xaggiinnana, shuhadaa'a uu ka sameeyo. Sidaas darteed ayaa arrintan u dhacday waay. Facala daalika, arrinkan oo jabkaa waa dhacayaa lay. Sababta u dhacana Ilaahay awooduma weynine, waxaa waaye liyaclama allaahu, Ilaahay inuu ogaado. Ilaahay waa og yahay, laakiin cilmigan cilmu duhuura la yidhaah, inuu muujiyo macnaha oo dadkii ay wada arkaan waay. Liyaclama allaahu, Ilaahay inuu ogaado, aladiina kuwii aamanuu rumeeyey, oo wayattakhida haddana uu sameeyo, minkum adinka xaggiina, shuhadaa'a, kuwa shuhadaa oo shahiidaya, ay meesha ka dhacdo shuhado. Arrintaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu falay ou qadarayaa lay. Wallaahu laa yuxibu daalimiina. Iyo waliyumaxisa, Ilaahay inuu shaandheeyo, aladiina kuwii aamanuu rumeeyey inuu shaandheeyo ayaa arrintaas uu sameeyey Ilaahay. Jabkaas wuxuu u dhacay mu'miniinta naftooda iimaanka sheeganaya in la shaandheeyo, la shaqshaqo, oo qaarka daciifka qaar kale ay kala baxaan, qaarka iska sheegatada iyo qaarka dhab ay ka tahay ay kala baxaan, kuwa saabiriinta iyo kuwaan saabiriin ahayn in la kala ogaado, ay dadku kala arkaan.
Ilaahay awalba waa ogaa, laakiin dadku inay kala ogaadaan, kala arkaana la rabaa. Marka jabkaas wuxuu u dhaca waxaa ka mid ah waliyumaxisa allaahu, Ilaahay inuu shaandheeyo, alladiina kuwii aamanuu rumeeyey oo iimaanka sheeganayay. Maxaa yeele arrintan waxay ka dhacday kuwa muuminiinta ahay waay, kuwii xataa munaafiqnimada ahay maaha, munaafiqiinta loo malaynaya maaha. Dadka hadda adduunyada xaggeeda soo aaday ee 50-ka nim aha oo jabalka la yidhaha Jabal Rumaad dul saaray, arrintu mahaasaa jabka uu ka yimid. Marka waa la kala shaandheeyey, ayagiyaa kala baxay. 9 nin camal ah ku hartay iyo ninka amiirka ahaa. Inti kale waa soo yaaceen, inti kalena waa soo yaaceeno waxay dhaheen haniimu haniima haniimay dhaheen. Oo wayamxaqa ou halaajiyo alkaafiriina, muuminiintana inuu kala shaandheeyo, kaafiriintana ou halaajiyo ou baabi'iyo. Marka wixii meesha looga dilay baaba waa ugu filan yihiin, ama ewala hore loo baaba'ashaba. Marka wixii gaalada laga dilana halaajin loogu talagalay waayo. Muuminiinta wixii meesha uga shahiidana waa waxay ku timiday shaandhayn la kala shaandhaynaya muuminiinta waay. Waliyumaxisa allaahu, waliyumaxisa Ilaahay inuu shaandheeyo, allaahu Ilaahay, alladiina kuwii aamanuu rumeeyey, oo wayamxaqa ou baabi'iyo alkaafiriina, gaaladana ou baabi'iyo. Taasaa Ilaahay ugu talagalay wey. Muuminiintaa weli lala hadlayaa, jabkii la yaaban yihiin ay jabeen, maxay liba u horaysay, waxay malaysanaynaa ku dhacay. Haddana waxaa lagu yidhi am amase xasibtum, ma waxaad u malayseen baa layidhi muuminiinay, an tadkhuluu inaad gelaysaan aljannata jannada, ma in jannada hore laysaga gela had u qabteen baa layidhi. Walammaa yaclam illaahu, isagoon Ilaahay weli uusan ogaanin, alladiina kuwii jaahaduu jihaaday oo minkum adinka idinka mid ah, Ilaahay asagoon weli aan ogaanin miyaad u qabteen jannada inaad iska gelaysiinaa layidhi. Oo wayaclama markaas Ilaahay ou ogaado assaabiriina kuwa sabraya. Markuu Ilaahay ogaado kuwa mujaahidiinta ah, waxaa u soo baxaya kuwa sabraya, ay dadka iyo kuwa kale dadka ay kala fahmayaan, ay kala ogaanayaan. Ilaahay labadaba hore usii ogaaye ummaddaw tusaya. Am amase xasibtum, ma waxaad u malayseen baa layidhi, an tadkhuluu inaad gelaysiin aljannata jannada, walammaa yaclam illaahu, Ilaahay asigoon weli aan ogaanin, alladiina kuwii jaahaduu jihaaday oo minkum idinka mida, asagoon weli ogaanin, oo markuu kuwaas ogaado wayaclama ou ogaado, wowdu waa uu maciya waayo, wayaclama markaas ou ogaado assaabiriina kuwa saabiriinta ee jihaadkaa ku sabraya oo markaas ogaado. Marka imtixaamaa jannada ka horaysa waayo, jannada layska geli maayo. Imtixaam inuu dhaco oo la adkaysto, qaarna adkaysto waayaan, saasay jannadu ay ka dambaysaa halayii. Walaqad kuntum, walaqad xaqeeqa kuntum waxaad aheedeen baa layidhi muuminiinta lala hadlayaa, tamanowna inaad tamaninaysiin almowta dhimashada, min qabli an talqowhu intaadan la kulmina, dhimashada intaadan la kulmina waad tamaninaysiinoo waa rabteenaa layidhi. Faqad ra'aytumuu waad aragteen, hu mowdki waa aragteen, walxaal antum adinku tanduruuna aad fiirinaysiinaa layidhi. Adinkoo arkaya dadka hortiina lagu dilay, dadkii nafbaxa, dadkii qaar madaxa laga jaraa, geeridii waa aragteen baa layidhi. Laakiin intii xagga la jooga Madiino magaalada ka difaaci mayne, waa ka hortegaynaa markaa la hedeen oo laydin celi weysnaay, taas markaa waa tamaninaysiinoo dhimashadanba rabnaaha la hedeen. Hadda markaa aragteen maxaa idinku dhacaa la leeyahay? Marka dhimashada waa aragteen, maxaa idinku dhacay? Wa antum tanduruunadan waxaa lagu xoojihaa ra'aytumuuhudaas aa lagu sii adkayhaa maahane. Faqad ra'aytumuuhu waa ku filantaaba, waad aragteen baa le, geeridii waa aragteen. Walxaal antum adinku tanduruuna weliba aad fiirihaysiin dadkii oo dhimanaya nafbaxaya iyo sida loo jarjarayo hortiinni waa aragteen ale. Walaqad xaqiiqa kuntum waxaad aheedeen intii aan la soo duulinee Madiina la joogay tamanowna inaad tamaninaysiin almowta dhimashada, min qabli an talqowhu mowdka intaadan la kulmina waad tamaninaysiinoo waa rabteen. Faqad ra'aytumuu waad aragteen hu mowdkii, walxaal antum adinku tanduruuna aad fiirihaysiinaa leeyihi. Adinkoo fiirihaayo arkaya aad dhimashada aragteenaa leeyihi. Maxaa marka idinku dhacay? Maxaad u baqateen? Maxaa u jabteen? Maxaa adduunyada ugu xilateenaa la leeyahay. Wamaa Muxammadun, Nabi Muxamed ma ahaanin baa layidhi, ilaa rasuulun rasuulow ahaado maahane. Aayaddan waxay ka hadleen jabka markuu dhacay ee muslimiinta laysu celiyey.
Oo gadaalna laga soo galo, horena looga soo noqday. Shaydaana wuxuu faafiye bal Ibliisa ka dhex qaylshaa layidhi oo yidhi Maxamed waa dhintay. Nabiga dhaawac yaraa soo gaaray oo koofi bireedka ugu jarabaa waxuu koofidii waxay ku burburta meeshaana ka gashay birteeda, iligna waa dhacat. Marka arrintii saas aheedu shaydaana wuxuu uu faafiyey Maxamed waa dhinta buu. Intaasaa waxay ku dhacdaa dhegihii dadka, kuwa gaaladii muslimiintiiba. Marka muslimiinta qaar iska daciif ahaayoo qalbigooda uusan adkeena waxay yidhahdeen haddii rasuulkaba dhinta ahaan meesha ku haynaa. Qaara xataa qalbiga waxaa ka soo galaa layidhi nimankii baqday oo munaafiqiinta ahaa, odaga u madax ahaayo Cabdulaahi ibnu Umay, amaaba la xiriirtiin kaas oo tiraahiin magangelyo iyo waxa ha sameeyo. Marka dad aan meel saasa aad u jirin oo qalbigooda daciif yahay oon iimaankooda weli uusan u xoogaysan waayo qaaraa ku fekeraya. Qaar waxay ku fekereen Abuu Sufyaan oo kuwan lala dagaalaya mushrikiinta odayga hogaaminaya amaba kaas lala xiriiraa, haddii rasuulku dhintay meesha wax laguma hayo. Qaarna waa adkaysteenoo waxay aaminsan yihiin rasuulku hadduu dhintay diintiia meesha tala difaacaya. Waxaa jirtaa layidhi gabar haweeney oo muslimiinta ka mid a ee meydka dadka dhaawaca iyo wuxuu geegeyhaysaa jirtaa layidhi. Markaasay tiri maxaa idinku dhacay muslimiinta? Rasuulku waa dhintaa la yidhi. Waxay tiri hadduu dhintay diintii maan meesha aalim, diintii maa dhimatay tiriyaa layidhi. Ma diintiyaa dhimatay? Sow diintii ma noolo? Sow diinta difaaci maysiin? Haweentaasaaba adadkaysaba. Marka hadalkan ah geeridii darteeda u kala yaacaynaa waa lala hadlayaa. Marka waxaa la yidhi markaad dhehaysiin Maxamed waa dhintay aad dhehaysiin, wamaa Muxamadun, Nabi Maxamed ma ahaana ilaa rasuulun, rasuul u ahaada maahane, rasuul loo soo dira waayaa layidhi. Rasuulkaasoo qad khalad ay tagtay min qablihi asiga hortii arrusulu rusul ay tageen, rusul badanaa ka horraysa oo tagta baa layidhi. Saasaa loo soo diri jiray waana dhima jireen, asaguna waa dhimanaya. Afa in maata, ma haddii uu dhinto Muxamed, ow amase qutila la dilo, hadduu iskii u dhinto ama la dilo, inqalabtum waa gadoomaysiin miya, calaa acqaabikum cirbihiinna ku noqonaysiin miya ha layidhi. Cirbaha waxaa loola jeedaa meesha aa ka timid inaa ku noqonaysiin waay oo gaalnimada ahayd, meeshii ini horoo gaalnimada ahayd maa ku noqonaysiin. Waman yanqalib, duulkii gadoomaa la yidhi, calaa caqibayhi cirbihiisa u gadooma oo gaalnimada u noqda, falan yadura allaaha, Ilaahay ma dhibayo shay-an shayna ka dhibi maayo. Dhibaatadu naftiisay haysataa maahane wax alla uu ka dhibaya ma jiraan. Wasayajzi allaahu, Ilaahayna waa amaal mari doonaa ashaakiriina kuwa shukriya oo acmaasha ku shukriya oo Ilaahay ka dambeeya oo dhibaatadan dhacda Ilaahay uga shukri celinaya oo aan qalbilulalkan uusan gelin, kuwaas Ilaahay baa ka amaal mari doonaa layidhi. Wamaa Muxammadun, Muxamed ma ahaanin ilaa rasuulun, rasuul lasoo diro ahaada maahan, rasuulkoo qad khalad ay tagtay min qablihi asiga hortii arrusulu rusul ay tageen. Afa in maata, marka waa su'aala la su'aalaya, afa in maata, ma haddii uu dhinta baa layidhi Nabi Maxamed ou iskii u dhinto ow amase qutila la dilo, inqalabtum waa gadoomaysin miyaa baa layidhi, calaa acqaabikum cirbihiinaa ku gadoomaysiinoo meesha aa ka timidinoo gaalnimada ahayd aa ku noqonaysiin miya. Waman yanqalib, duulkii gadooma calaa caqibayhi cirbihiisa u gadooma oo islaamnimada ka noqdee gaalnimo aada, falan yadura allaaha shay-an, Ilaahay waxba ka dhibi maayo. Dhibaatada uu sameeye asaga naftiisa aa loo ciqaabaya, asagay horsantahaa layidhi. Wasayajzi allaahu, Ilaahayna waa amaal mari doonaa ashaakiriina, kuwa shaakiriinta Ilahay ku shukriyana Ilaahay waa u amaalgudi doonaa layidhi. Wamaa kaana linafsin an tamuuta, geerida aa laga hadlayaa, waxa intaan idin gaarsiisow geeri nacayb maahan baa layidhi. Wamaa kaana linafsin, nafti uma ahaanin an tamuuta inay dhimato baa layidhi. Naftu inay iska dhimato mabala ayadu ilaa biidni illaahi, Ilahay idankiisa maahane. Naf hadday dhimane Ilaahay inuu idmo waayo oo geerideedii xilligeedii la isku aadiyo. Kitaaban kataba, Ilaahay waa qoray geerida, kitaaban qoraal ayuu qoray, kataba loo qadaraya, kataba Ilaahay waa qoray geerida, kitaaban qoraal ayuu qoray, kitaabkaasoo mu'ajalan la muddeeyey oo muddo leh, muddadaasuusan dhaafi karin, kana hormari maayo kana gadaal mari maayo. Marka qaara waxay aamin nimankan muctasilada waxay aaminsan yihiin qof haddii la dilo xilliga uu dhimo lahaa laga hormariyay aaminsan yihiin, caqiidadooda saas waay. Qoftii la dilay ayadoon xilliga ay dhimo laheyd la gaaranaa la boobsiyey leeyihin.
Marka ma aaminsana in qoftaanu geeridu xilligay dhimato ay tahay. Marka Ilaahay wuxuu leeyay qofku ama ha dhinto ama ha la dilo, xilligiisii waayo, xilligiisii u gaaray. Wamaa kaana linafsin, naf uma ahaanin, an tamuuta, inay iska dhimato iskamale ayadu, ilaa biidni illaahi, Ilaahay idankiisa ma ahanin. Kataba, Ilaahay waa qoray, kitaaban, qoraal, qoraalkaasoo mu'ajalan, la muddeeyey oo muddo lehousan dhaafi karin kana soka maraynin. Waman yurid, qofkii doonaya, thawaaba addunya, adduunyo amaalgudkeeda, qofka adduunyo amaalgudkeeda doonaya oo adduunkan maal adduunyo kaliya raadinaya, nu'tih, waan siinaynaa, hum mankaas waan siinaynaa, nu'tih, waan siinaynaa, him mankaas, minha, adduunyada xaggeeda waan ka siinaynaa. Adduunya uu raadinaya, macnaha adduunyada waxaa loo soo hormarinaya jabkan waxaa keenaa adduunyada ah. Waxa jabkan keenaba oo muslimiinta dhibaatadan gaarsiiyey adduunye jacayl waayo. Markay u jeedeen dadkii jabka horo ay dhaheen qaniimaa laydinka badsanaya, Ilahay wuxuu uhi qofka adduunyo raadinaya amaalgudkeedii oo thawaab aakhire aan raadinayn, adduunyo waan siinaynaaba. Waman yurid, qofkii doonaya, thawaab alaakhirati, aakhira amaalgudkeeda qofkii doonayana, nu'ti, waan siinaynaa, him mankaas, minha, aakhirada xaggeedii ayaan ka siinaynaa. Aakhira qofkii doonaana aakhiraan ka siinaynaa, qofka adduunyo doonaana adduunka ka siinaynaa. Dadku isku mid ma ahan, qaarna adduunyay doonayaan, qaarna aakhiray doonayaan. Inta adduunka lagu joogo ayaaba saas la kala yahaba. Xadiid ayaa ahay Ibnu Maajah ku yiilay oo Zayd ibnu Xaarithata radi Allahu canhu wuxuu yidhi nabiga aan ka maqlay yuri calayhi salaatu wasalaam isagoo dhahaya: man kaanat iddunya niyatahu faraqa allaahu amrahu. Ilaahay qofkii niyadiisu adduunyo kaliya ay ku taagan tahay buu yidhi, arrinkiisa waa la kala tuuraa halay, macnaha hamigiisa dhammaa la kala qaadaya. Markaasuu meeluu wax ka keenay meeluu isuu keeno weynaya. Wa jacala faqrahu bayna caynayhi, labada indhoodna waxaa loo saarayaa faqri, faqri asiga kaliya u muuqda oo dadku aysan u ogeyn ayaa asiga u muuqanaya. Walam yaatih min addunya ilaa maa kutiba lahu, adduunyana wixii loo qora waxaan ahayn ka heli maaha. Adduunyana wixii loo qora bisow ka helaya. Qofkii niyadiisu kaliya adduunye ay tahay buu, arrintiisana waa la kala tuuraa, mashriq iyo maqribaa loo kala tuuraya. Markaasuu meel kasta walxaan ka keenaha uu leeyahay, walxuu sugaa, walxuu isku aadi maagaa, haddana wixii isu imaamaayaan, asigoo saas u kala taagana qiyaamada dhece ah saacaddii mowdka ku imaanaya. Waman kaanat niyatuhu alaakhirati buu, qofka niyadiisu aakhire ay tahana, jamaca allaahu amrahu, Ilaahay arrinkiisa waa u jamciyaa. Wa jacala ghinaahu fii qalbihi, qalbigina waxaa loogu ridaa tanaadnimo, iyousanba xataa waxaynin, qalbiga inuu tanaad yaha loo gelinaya. Wa aatathu dunya wahiya raaqibatun og, adduunyaduna ayadaa imaanaya ayadoo u dullaysan oo u hoggaansan, adduunyada ayadaa soo aaday og. Marka qofka waa in aakhira uun ku taagan tahay, adduunya ayadaan maqnaahaynin, in aakhira ku taagan tahay. Marka jabkan waxa keena muslimiinta u keenay waa adduunye jacayl waay. Waman yurid, qofkii doonaya, thawaab addunya, adduunyo amaalgudkeeda qofkii doonaya, nu'ti, waan siinaynaa, him mankaas, minha, adduunyada xaggeedan ka siinaynaa. Waman yurid, qofkii doonaya, thawaab alaakhirati, nu'ti, waan siinaynaa, him mankaas, minha, aakhirada xaggeedan ka siinaynaa. Wasanajzi, waan u amaalgudi doonaa, ashaakiriina, kuwa shukriya oo Ilaahay ku shukrinaya wixii uu siiyey, kuwaas amaalgudkooda waan sii doonaa baa Ilaahay leeyahay. Wakaayin, weli waa la sabar siinaya. Waka'ayin, in badan oo min nebiyin, nabi ah ayaa qaatala la dagaalamay, macahu, asiga maciisa waxaa la dagaalamay, rabbiyuuna, kuwa rabbi loo aaneeyey oo rabbi loo nisbeeyey, dad wan wanaagsan oo rabbaaniyuun la yidhaahdo, waa dadka xawaariyiinta camal waayo. Rabbaaniyuuna dadkii rabbi loo nisbeeyey, dad Ilaahay u go'ay waayo oo fiicfiican. Nabi in badanay nabi la dagaalameena leeyihi, ay safkiisa nabi inta galeen ay nabi la jihaadeen. Markay la jihaadeen, kuwaasoo kaiirun weliba fara badanaa leeyihi. Markay jabkaas waa imaa jiray waayo. Famaa wahanuu, ma taag darraanin, limaa kii asaabahum, ayaga asiibay, taagdarra uma keenin, fii sabiilillaahi ku asiibay. Wamaa dacufuu, mana aysan daciifin, wama stakaanuu, ismana dhiibin. Dadka saasay ahaayeenaa leeyihi. Adinka marka maxaa u taag darraahaysiinaa laleeyahy? Maxaase dacfiga idinkugu wacan waayo markaad leedihiin Maxamed waa dhintay, intaan aadnaa markaad leedihiin? Wa ka'ayin, in badan oo min nebiyin, nabiya ayaa qaatala macahu, waxaa maciisa la dagaalamay oo safkiisa galay, waa la dagaal tegay, macnaha isku safay u dagaalamayeen, Rabbiyuuna, kuwa Rabbi loo nisbeeyey oo wan wanaagsan, kuwaasoo kaiirun fara badan. Meesha asxaabta nabiga laga leeyahay, kuwa hore rabbaaniyiin iyo xawaariyiina jireen. Rabbaaniyiinta waa kuwa aad ugu dhodhow nabigaas oo asaga la jooga oo la fulinaya diinta oo diintii mar hore qaatay waay, kuwaasoo kaiirun fara badana leeyihi. Dagaal in badanay la galeen. Markii dagaalkaas la galeen, dhibaatadii soo gaartay, famaa wahanuu, ma taag daraanin, limaa asaabahum, wixii asiibay, fii sabiilillahi ku asiibay, taagdarra qalbiga uma keenin baa leeyihi. Wamaa dacfuu, mana daciifinna. Dacfiguna waxaa waaya inay hubka iska dhigaan oy ayaga dhamma qalbiga oo ka jabo. Dacfiguna xagga waxaa waaye qofka muuqaalkeedii waaye ka muuqanaya, wahniguna xagga qalbiga waay. Wamastakaanuu, ismana dhiibin baa leeyihi, oo cadowgu isma dhiibin. Adinka marka maxaa idinku dhacay waay? Marka qaatala haddii la akhriyo saasa macnaheedu waana sahlan tahay, laakiin haddii qutila la yidhaah, qutila haddii la yidhaah, dhowr macno ilaa lix macno camala ka baxay, waana adag tahay dadka. Marka saana u sahlan, qaatala in la akhriyaa u sahlan, intaasoo weji ah macnuhu u baxaya markii qutila la yidhaah. Wallaahu Ilaahay yuxibu, wuxuu jecel yahay, assaabiriina, kuwa saabiriinta Ilaahay waa jecel yahay baa layidhi, oo dagaalka ku adka ku sabra, kuwaasaa Ilaahay jecel yahay. Wamaa kaana qowlahum, kuwaas rabbaaniyiinta ama saabiriinta hadalkoodu ma ahaanin, ilaa an qaaluu, inay yidhaahdaan maahane. Markii xataa dhibaata soo gaartay wax ku asiibmaan, rabbaaniyiintaas markii dhibaata ku dhacdo waxay dhihi jireen: rabbana kfir lanaa dunuubana wa israafana, Ilaahu dunuubtayna noo dhaaf, Ilaahu xadgudubkayna dhaaf oo noo cafi, fii amrinaa, arrinkayna dhexdiisa aan ku xadgudubnay, wathabbit, Ilaahuw sug, aqdaamanaa, gomadahayna Ilaahuw sug oo kuwa baqda Ilaahuw hanaga dhigin, wansurnaa, Ilaahuw noo hiili, cala alqowmi alkaafiriina, qoonka kaafiriinta Ilaahu nooga hiili. Xataa haddii dhibaata ku dhacdo, waxay aaminsanaayeen dhibkaas ayaga inuu ka yimid, dembi ayagu ay keensadeen inuu yahay. Ilaahay marka waxay ka toogayeen Ilaahay dembigooda inuu u dhaafo, xadgudubkoodii uu dhaafo, Ilaahay inuu iska cafiyo, gaaladana uga hiiliyo. Saasay Ilahay ka toogayeen. Marka saasaa laydinka rabayaa la leeyahay, Ilahay inaad tuugtiin oo Ilahay aa u noqotiin. Wamaa kaana qowlahum, kuwaas oo rabbaaniyiinta ah ama saabiriinta ah isku mid waayo, qowlkoodu ma ahayn ilaa an qaaluu, inay yidhaahdaan maahane, rabbana kfir lanaa dunuubana, Ilaahu dunuubtayna dhaaf, wa israafanaa, xadgudubkaynana Ilaahuw dhaaf, fii amrinaa, arrinkayna diinta aan ku xadgudubnay. Annagaa meelka dhac samaynane, jabkaanu bilaash nooguma imaanin iyo dhaawacu wuxuu noogu yimid dhib annagu aan la nimid ee Ilaahu nu cafi. Wathabbit, Ilaahuw sug, aqdaamanaa, gomadahayna Ilaahuw sug, wansurnaa, Ilaahuw noo hiili, cala alqowmi alkaafiriina, qoonka kaafiriinta Ilaahu nooga hiili. Saasay dhihi jireen baa layidhi. Saas markay ku ducaysteen, fa aataahum allaahu, Ilaahay waa siiyey, thawaaba addunya, adduunya thawaabkay ka raba Ilaahay waa siiyey oo khaniimo iyo maal waa heleen. Wa xusna thawaabi alaakhirati, aakhira thawaabkeedii wanaaggiisana Ilaahay waa siiyaa layidhi. Aakhira thawaabkeedii wanaagga ay lahaadna Ilaahay waa siiyey. Thawaabka aakhiro wanaag waxaa lagu daray thawaab addunya baa layidhi, laakiin aakhira marka la sheegaa thawaabaa wa xusniyaa lagu daro. Waxaa la yidhi wa xusna thawaabi alaakhirati baa layidhi. Waxaa meeshaas laga qaadaha adduunya dheefteedu wax thawaabahoo gaa xusni gaara ma leh. Midka wanaagga oo la socdo midka aakhira waayo. Wa xusna thawaabi alaakhirati baa layidhi. Aakhira thawaabteeda, thawaabtaas wanaaggeedina Ilaahay waa siiyey, oo waa jannadii iyo wixii la xiriiro xuuriciintii iyo wanaaggeedii waay. Amaa thawaabta aakhiro waa uun adduunyadan wax dhalahoo dheefoo aad heli kaliya waay. Wallaahu Ilaahay yuxibu, waa jecel yahay, almuxsiniina, kuwa muxsiniinta ee samafala, Ilahay kuwaas waa jecel yahay baa layidhi. Aamanuu, muuminiintaa weli lala hadlaya, waa loo caqli celinaya weliba kuwa is yidhi amaa la hadashiin munaafiqiintii oo tidhaahiin Moxamed waa dhinteen, marka intaan tala ka bixnaa, ama mushrikiinta la hadashiin madaxdoodii, sida loola hadlaa fiiri. Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka muuminiinta ahow, in tudiicuu, haddaa ka tala qaadatiin, aladiina kuwii kafaruu kufriye haddaa ka tala qaadatiin oo adeecdiin, yaruduukum, waa idiin celinayaan, calaa acqaabikum, cirbihiina idiin celinayaan, meesha aa ka timideen oo gaalnimada ahayd ee idiin celinayaanaa layidhi. Marka taas saasay yeelayaan. Fatanqalibuu, marka waad gadoomaysiin baa la yidhi, khaasiriina, xaal aad tihiin kuwa hooga aad tihiin.
Adinkoo hoogay baa noqonaysiin. Haddaa gaalnimada u noqotiinna, adinkoo hoogayaa noqonaysiin wey. Yaa ayuha aladiina aamanuu in tudiicuu aladiina, kuwii haddaa ka tala qaadatiin oo adeecdiin, kafaruu kufriyey, yaruduukum, waa idiin celinayaan, calaa acqaabikum, cirbihiina idiin celinayaan, fatanqalibuu, markaas waa gadoomaysiin baa layidhi, khaasiriina, xaal aad tihiin kuwa hoogay aad tihiin oo khasaaray, waa khasaarteen. Bal iskaba dhaaf inaad noqotiine oo gadaal aa u laabatiyan gaalnime, allaahu ilaahaybaa mowlaakum, adinka mowlihiinna yahalay, waxa arrinkiinna tawallinaya oo tala saaranaysiin oo idin maamulaya alla waayo. Wa huwa ilaahayna khayru nnaasiriina, inta hiilisa kii uu khayr badan waayo. Hiilimaadka alla xaggiisa aadaa layidhi, gaalada xaggeeda ha aadina, gaala waxa weydiisana waa hana magangelina. Bal iskaba dhaafe, allaahu ilaahay baa mowlaakum, adinka mowlihiina idin tawallinaya ee arrintiinna haya asaga waayo. Wa huwa ilaahayna khayru nnaasiriina, kuwa hiiliya midka uu khayrka badanna asaga waayo. Ilaahay waa la hadla muuminiintii. Ilahay wuxuu yidhi: sanulqii, waan ridi doonaa, fii quluubi aladiina, kuwii quluubtooda, kafaruu kufriye, arrucba, argagaxaan ku ridi doonaa baa ilaahay leeyahay. Kuwa kufriyey quluubtooda argagaxaan ku ridi doonaa. Isla markaana aayaddu hadda ay leedahay argagaxaan ku ridi doonaa, horena waa loogu riday oo markii ay gaaladu ay la kala baxay waxay awood u lahaayeen inay inta soo noqdaan mu'miniintu wax le'day iyo wax dhaawacmayba ahaayeen, ewalna ma badnayn oo 650 ay ahaayeen. Hadday markaa soo noqon lahaayeen dhibaato badan ay muslimiinta gaarsii kareen. Ilaahay baa argax ku rida, cabsiya alla ku rida baa layidhi, waa cabsadeen. Sanulqii, waan ridi doonaa, fii quluubi aladiina, kuwii quluubtoodii, kafaruu kufriyey, arrucba, argagaxaan ku ridi doonaa baa layidhi, bimaa ashrakuu, shariigyeelidda ay shariig yeeleen oo billaah ilaahay ay u shariig yeeleen sababteed. Bimaa ashrakuu, shariig yeelidda ay shariig yeeleen oo billaahi ilaahay ay u shariig yeeleen sababteed, sababtaasaan argagax ugu ridaynaa baa layidhi. Maa shay ay ugu shariig yeeleen lam yunazil, aanusan soo degin, bihi maagaba suldaanan, xujo uusan ilaahay u soo dejin. Walax ilaahay xujo uusan u soo dejin oysan daliil u haysan ay ilaahay ugu shariig yeelayaan, alla kaley caabudayaan, sanamyaalay caabudayaan, waa mushrikiin. Saas darteed rucbiyaa qalbigooda lagu riday baa layidhi. Aakhire haddii la tagana wa ma'waahum, hoygoodu, annaaru, naar waaye. Meeshay u hoyanayaanoo laasimayaan waa naar baa layidhi. Wa bi'sa, waxaa baas yeeshay oo baas leh, mahwa daalimiina, kuwa daalimiinta hoygoodu, makaano hoygoodu kaas ayaa baas leh, waa jahannamu, naartaas jahannamo taasaa u baas lahaa layidhi. Meel loo hido meesha ugu baas badan ayay daalimiintu tegayaana layidhi. Sanulqii, waa ridi doonaad marka la leeyahay, hadda kabacdina gaalada qalbigooda argaxan ku ridaynaa, hadda ka horna waa ku ridnay waayo macnaha. Oo hadda aayaddan markay soo degatay iyo argagaxa kuwaas lagu riday, argagaxa horreeyey. Sanulqii, waan ridi doonaa baa layidhi, hadda kabacdina, fii quluubi aladiina, kuwii quluubtoodii, kafaruu kufriyey, arrucba, argagaxaan ku ridi doonaa, bimaa ashrakuu, bisababi ishraakihim, shariig yeelidda ay shariig yeeleen sababtii, billaahi ilaahay ay u shariig yeeleen, maa shayna ay ugu shariig yeeleen, lam yunazil, ilaahay uusan soo dejin, bihi maagaba suldaanan, xujo ouna ilaahay u soo dejin, wala xujaahi daliilana ilaahay uma soo dejin. Waxa ay wadaanoo ilaa alla khayrka ay caabudayaan, intaasoo sanamay kale leeyihiin, ay xoola uqalayaan oo meelay ka haystaanna aan la arag oo shaydaan u qurxiyey. Wa ma'waahum, ayaga hoygooduna, annaaru, naar waa, naaray u hoyanayaan. Wa bi'sa, waxaa baas yeesha baa layidhi, mahwa daalimiina, kuwa daalimiinta makaano hoygoodii, makaankaas ayaa baasle, waa jahannama. Walaqad sadaqakum ullaahu, ilaahay waa run sheegay. Aayaddaanna waxay sheegay jabkii la jabay qaarkooda waxay leeyihiin dadka ay ku hadaaqayaan bay qalbiga uga jirta. Ilaahay waa towlaha muuminiintan libsiha, aawo libti la sheegaya? Waatana waa khasaarnay, waa jabnay, aawo libtii, aawo gargaarkii la sheegaya? Marka ilaahay waa run sheega baa la leeyahay. Walaqad sadaqakum ullaahu, ilaahay waa ku run sheegay, ilaahay waa idiin run sheegay, wacdahu, yaboohiisi ou idiin yaboohay inuu iskiin garab taagayo, inuu libta idin siinayo. Ilaahay taas waa idinkugu run sheegaa leeyahay, been ma ahayn. Id waqti baa ilaahay idin run sheegay, taxusuunahum, aad dareen tiraysiin baa layidhi. Aad dareen, xasiga waxaa la yidhaha dareenka. Falamaa axasa ciisa aan soo marno, Dareenkaa la yidhaha, laakiin muhiimadda waxaa loola jeedaa halaag waayo. Id waqti taxusuunahum aad dareen tirayseen kuwa gaalada oo aad halaajisay, la qofku markuu dhinto uu halaago waa dareen beelay. Marka aad dareen tirayseen biidnihi, Ilaahay idankiisana aad ku dareen tirayseen, Ilaahay yabaho ou idiin yabohay waa ku run sheega baa layidhi, oo been ma ahayn. Oo waa goormay? Marka shabta hore lays yidhi gaalada waa la jebshay. Gaalada maadaama la jebshay, jabkan wuxuu ka yimiday muuminiinta xaggoodu ka yimid, ayagaa isjebiyey maahana Ilaahay yaboohi ou yaboho runbau ahaa. Gaaladii waa ka adkaateenoo waa jebiseen. Id waqti ayaad Ilaahay ou idin run sheegay taxusuunahum aad dareen tirayseen gaalada biidnihi, Ilaahay idankiisana aad ku dareen tirayseen oo aad la yahayseen waay oo halaajiseen. Xataa idaa fashiltum, markaad fashilanteen oo watanaasactum aad doodeen fil amri, arrinka aad ku doodeen. Oo waa maxa? Waa qoladii Jabalu Rumaad joogtay waaye oo fallaaraalaydi waaye. Waa murmeen, xoolahaasaan doonaynaa iyo aana meesha ka tegino, amarka nabiga aan qaadanno. Fashilka mahaasuu ka yimid. Oo wacasaytum aad caasigarowdeen baa layidhi, ilaa nabiga amarkiisa lagu caasigaroobay. Min bacdi maa, markii bacdigeed, araakum, Ilaahay ou idin tusiyey, maa shay tuxibuuna aad jeceshihiin. Marka waxaa jeceshi waa maxay? Waa jabkii gaaladiiyo sii carare iyo khaniima u muuqata, waxay jeclaayeen waay. Min bacdi maa araakum, Ilaahay markuu idin tusiye ka bacdi, maa shaygii tuxibuuna aad jeceshihiin oo ah khaniimadii iyo gaaladii oo jabtay. Minkum waxaa idinka mid ahaa man yuriidu dunya, adduunyo duul doonaya ayaa idinka mid ahay baa lihi, oo adduunyo kaliya raadinaya. Wa minkum waxaa idinka mid ahaa man yuriidu alaakhira, aakhira duul doonana idinka mid u ahaa, oo qaar fiicanna waa idinku jiraan, qaar xunna waa idinku jiraan waay. Maxaa yeele nimanka meesha saaraay ilaa 9 nin iyo amiirkiia ku haraa layidhi meesha, 10kaas nimaa ku harta, 50 nimay ahaayeene, ninka amiirka ahay iyo 9 nim oo kalaa ku hartay aa layidhi. Minkum man yuriidu alaakhirata kuwaas waay. Wa minkum man yuriidu dunyaana waa qoladii yaacday, intii kaleoo meesha ka baxday waay. Marka waxaa layidhi saasaa isugu jirteenaa layidhi. Minkum waxaa idinka mid ahaada baa layidhi mu'miniintiinna man yuriidu dunya, duul adduunyo kaliya raadinaya oo adduunya ka maqan tahay. Wa minkum waxaa idinka mid ahaa man yuriidu alaakhirata, aakhira duul raadinaya idinka mid ay ahaayeen. Uma markaas kadib sarafakum, Ilaahay waa idin jeediyey, canhum gaaladii xaggooda Ilaahay idinka jeediyey. Gaaladii iyo aragtideedii iyo raacdaynta gaalada aad raacdanayseen Ilaahay baa idinka jeediyey baa layidhi. Adinkaa laydin jeediyey. Maxaa laydin jeediyey? Liyabtaliyakum, Ilaahay inuu idin imtixaamo daraaddeed. Imtixaan bay aheedaa layidhi. Walaqad sadaqakum Allahu. Marka waxay sheegeen aayaddaani Ilaahay inuusan yaboohda uu sheegay inuusan ku been sheegin. Waa laydin run sheega, yaboohdana saxay aheede, adinkaa jabka keenaa la leeyahay, eeddu adinka waayo, Ilaahay ku eha eedina. Marka Qur-aanka fiiri, aayad ilaa xalay aayadihii aan soo marayn, id iddaasoo dhan waxay faa'iideynayaan xusiis kaliya waayo. Waid qadowta id hama daa'ifataani id taxusuunahum, iddaasoo idil, id tusciduuna, kulli idahaasoo dhan waxay keenayaan, waxay nooga sheekaynayaan waa xusiis waay, ka sheekay oo xusiista waay. Walaqad xaqiiqa sadaqakum ullaahu, Ilaahay waa idin run sheegay, wacdahu, yaboohda uu idiin yabooho guusha aheed Ilaahay waa idinkugu run sheegay. Id waqti baa Ilaahay idiin run sheegay taxusuunahum, adinkii aad dareen tiraysiin nimanka gaalada oo lay hayseen, biidnihi, idanka Ilaahayna aad ku dareen tirayseena leeyahay, oo aad halaajinayseen oo waa jebiseen gaaladii waana ka adkaateen. Xataa idaa fashiltum, marka aad fashilanteen oo watanaasactum aad dooddu mar kastaba fashilay keentaa. Haddii muran layska hor yimaado, waa yeela iyo ha yeelan, mar hadday timaado waa muran, fashilaa imaanaya. Xataa idaa fashiltum, markii aad fashilanteen oo watanaasactum aad doodeen, fi lamri, arrinkii aad ku doodeen ahaa aan joognayo aan tagno, oo wacasaytum aad caasigarowdeen, min bacdi, markii bacdigana aad caasigarowdeen, araakum, Ilaahay ou idin tusiyey, maa tuxibuuna, waxaad jeceshihiin oo libta aheed iyo khaniimadii. Minkum waxaa idinka mid ahaa man yuriidu dunyaa, minkum waxaa idinka mid ahaa man duul yuriidu doonaya addunya, adduunyo doonaya. Wa minkum waxaa idinka mid ahaa man yuriidu alaakhirata, aakhira duul doona idinka mid u ahaa. Dadka Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam la duulaya oo la dukanaya oo la socda ayaa waxaa la leeyahy minkum man yuriidu dunya la leeyahy. Maxaa maanta u maleeyahay marka berga aan joogno maxaad u malaynaya?
Bergaasaa waxaa la leeyahay nabiga wacdigiisa dadka dhegaysanaya oo jamacaadkiisa ku dukanaya oo safka ku ahaa oo arkayay waxyigii soo degaya, waxaa la leeyahay minkum man yuriidu dunya. Dad maanta jooga maxaad u malaynaya? Marka halis waaye, qof mar haddii adduunya meesha soo gasho jabaa imaanaya. Waa loo caddeeyo hebel iyo hebel lama leh, laakiin waa la sheegay dad adduunya doona inay ku jiraan, waana la iska fahmayo dadkii Jabalu Rumaad isku khilaafay waaye, waa la fahmaya. Wa minkum man yuriidu alaakhirata baa layidhi. Uma sarafakum. Marka xataada jawaabteedii waa isku khilaafaan nimanka luqada, nimanka xagga luqada waa isku khilaafaan. Xataada jawaabteedii aawayaa la leeyahay. Xataada jawaabteedii waxaa la yidhaha umadaa sarafakum taas waay, umaduna waa ziyaado, sida xoogga badana saasaa la yidhahdaa. Oo waxaa waaye intaas markii ay dhacday ayaa sarafakum Ilaahay ou idin iilay ou idin jeediyey canhum gaalida xaggeeda idinka jeediye waay. Muxuuna Ilaahay idiin jeediyey? Inaad gaaladii aragtiin xumaanteeda aragteen, maxaa la idinkaaga jeediyey? Oo jabka kaliya aad fiirisiin, liyabtaliyakum, Ilaahay inuu idin imtixaamo waay. Ilaahay waa idin imtixaamay, imtixaamkaasaa meesha laga rabay baa layidhi. Walaqad xaqeeqe cafaa cankum, Ilaahay waa idin cafiyaa layidhi. Waa la cafiyey nimankii saxaabada ahaa ee jabka, maxaa amar nabiga oo la caasiyo wax weyn waaye, dembi weyn waaye. Marka walaqad cafaa, Ilaahay waa cafiyey cankum adinka xaggiina Ilahay waa idin cafiyaa layidhi. Wallaahu Ilaahay duu fadlin, fadli allihii u saaxiiba waaye, fadli siin, fadli siin Ilaahay allihii u saaxiiba waaye. Fadliga waa dhiibaa cala almu'miniina, mu'miniinta dushoodii ou fadli siiyaa. Wallaahu Ilaahay duu fadlin, fadli siin allihii u saaxiiba waayaba cala almu'miniina, mu'miniinta dushooda allihii fadli siinaya waay. Marka inay mu'miniin yihiin meesha waxay ku farxeen baa layidhi nimankii khilaafka keena wixii ka noolaay waxay aad ugu farxeen baa layidhi cala almu'miniinadaas, maadaama iimaankiiba waaga uu sugan yahay. Amarkii nabiga ay khilaafeen waxay islahaayeen markan waaba gaalowdeenba, marka in wax u dhaqan yihiinoo waaga wax dambeeyaanay fahmeen. Markii la yidhi cala almu'miniina, markii la yidhi fadli siin allihii u saaxiiba waaye cala almu'miniina, dadka mu'miniinta allihii fadli siinaya waaye. Fadligaasna waxaa ka mid inuu iska cafiyey oo caasigaraynta ay sameeyeen iyo khilaafkay keeneen Ilaahay waa ka cafiya baa layidhi. Id tascuduuna, idyaa weli socota xusiista, id waqti ka sheekeen Nabi Maxamedow, tusciduuna aad koraysiin oo macnaha aad ku fogaanaysiin waay. Koridda hadda waxaa loola jeedaa dadka markay kala firxadeen ee carareen asxaabtii, waxay sii korayaan dhulkii, ardadiiay sii socdaan, waa la kala fogaaday, ninba wejigiisa meeshuu qabto aada baa layidhi. Wax yaraa nabiga ku haray. Id waqti tusciduuna aad koraysiin oo ardada aad fuulayseen oo aad sii kala socoteen oo sii kala fogaanayseen waay. Marka tusciduunada hadda waxaa loola jeedaa bimacnaa tudhibuuna fi lardi waay. Tudhibuuna aad tegaysiin fi lardi, ardada dhexdeeda aad ku tegaysiin. Walaa talwuuna aadan soo leexinaynina calaa axadin, axadna aadan ku soo leexanaynina. Qof qofka kala fiiriha lama arko, qof kasta wejigiisuu qabta. Warasuulu rasuulkuna yadcuukum ou idin yeerayo fii ukhraakum gadaashiina uu idinkaaga yeeraya, ou leeyahay ana rasuulu, wuxuu leeyahay soo celi, ana calaya, calaya, wuxuu leeyahay calaya asxaabii, asxaabii calaya, ana rasuulullaahi man kara falahu ljanna. Qofkii soo rogaal celiya janna uu leeyahay, saasuu ku naadinaya. Qofkii soo rogaal celiya soo noqda janna uu leeyahay. Ana rasuulullaah, waxa idin yeeraa waa aniga, war soo noqda uu leeyahay. Man kara falahu ljanna. Waa carareen. Nabiga marka aad waxaa u difaacayay Muscab ibnu Cumayr oo markii dambena ay dileen, iyo Abu Dalxa, labada nim ee aad u difaacda nabiga ee fallaarihii u socdoo dhan isaga dhigay ay labadaasay ahaayeen. Ilaa 9 nim ay ahaayeen, say u badnaayeen waa shahiideenba, meeshay ku shahiideen. Warasuulu rasuulkuna yadcuukum oo idin yeerayo fii ukhraakum gadaashiina uu idinkaaga yeerayay, oo fa ahaabakum Ilaahay wuxuu idinku amaalmariyey markii murugtaas iyo dhibaatadaas iyo cararkaas oo idin qabtay oo cararteen, hamman walbahaar, qamigaasoo biqammin maca qammin, walbahaar kale micigiisa ahaada baa layidhi. Walbahaar walbahaar la kor saaray waay. Macnaha walbahaar wuxuu ahaa jabki, walbahaar kalena midka kaloo la dul saarana nabigaa dhintay waay. Labadaas walbahaara isdul fuushay, marka qalbigooda waa la mashquuliyaba, walbahaarkaasaa lagu shubayba. Fa ahaabakum Ilaahay wuxuu idinku amaalmariya baa layidhi qamman walbahaar, walbahaarkaasoo biqammin maca qammin, walbahaar kale miciis ahaaday. Maxaa walbahaarkaas laydinkugu shubay? Likay laa taxzanuu, Inaadan tiiraanyoonnina oodan murugoonnina calaa maa faatakum, wixii idinka tegey libti ahay oo idin seegay inaadan sii fiirina. Waa macnaha libti iyo macnaa jabka hadda muuqda iyo nabigaa dhinta bisa qalbiga lagu shubay. Waxaa la halmaansiiha khasaaradii, dhaawicii iyo dhimashadii dhacday oo hore iyo waxaasaa la ilowsiinaya. Marka khaniimo layskuma hayo, laakiin naf badanaa baaba'daba. Likay laa taxsanuu, inaadan murugoona oodan tiiraanyoona wixii idinka tegay, calaa maa faatakum, wixii tegay aadan ka murugoona, walaa maa asaabakum, wixii adinka idin asiibay oo jab ahay oo dhaawac iyo dhimashada ahayna aadan ka murugoona. Saas daraaddeed ayaa walbahaar qalbiga laydinkaaga shubay baa layidhi. Qalbiga waa la murugay. Weliba aayadda dambaan ku arki doonaa. Weliba walbahaarkaas markii lagu rida kabacdi waxaa loo sii dabadhiga hurdo, gamaanyo, gamaanyaa loo sii dabadhigaba si qalbigooda wixii o dhan looga tirtiro. Aayadda habeen dambaan insha Allah ku arki doonaa. Likay laa taxsanuu, inaadan murugoona, calaa maa faatakum, wixii idinka tega aadan u murugoona, walaa maa asaabakum, wixii idin asiibo dhaawac iyo dhimashada ahayna aadan u murugoona daraaddeed ayaa qalbigiinna walbahaar lagu shubay. Wallaahu ilaahay khabiirun, kii xod ogaala waa, bimaa tacmaluuna, waxaad camal falaysiin ilaahay xod ogaala uu yaha baa layidhi. Marka jabkan adinkaa keenay, walbahaarkaasna waxaa laydinkugu riday inaadan murugoonnina oo wixii idin seegay qalbiga uu ilaabo, saasaa laydinkugu riday. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam bisawaab.